Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon. Waxaanu xilligan ku eegi doonaa kulan degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dhex maray Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxna ka ah hogaanka ama howlgalka dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay gobolka Gedo ee gacanta looga saaray maamulka dowladda ay u magacaawday gobolkaasi. Sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si kulul u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana hadlay isbaaro uu sheegay in uu yaraantiis uu soo diiday, haddana aanu raali ka ahayn in loo dhigto kuraastiisa. Inta ka horeysase waxaanu idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Hagaagaanu ku bilownay, xog ay heshay warbaahinta ayaa kashifaysa qorshaha rasmiga ah ee Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulanajiis uu shalay ku gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka federaalka ee FID, isaga oo kaga mashquulsan arrimo u dirsaday madaxweyne Farmaajo, xilli maalintii lixaad xarunta guddiga ay ka socoto qaadashada shahaadada iyo aqoonsiga xildhibaan. Socdaalka Kulanajiis ayaa la xidhiidha fulinta qorshe hoose oo lagu fashilinayo dadaalka maamulka Axmed Madoobe uu ku doonayo doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo in lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Kulanajiis ayaa durbadiiba magaalada Doolow kula kulmay sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya oo Farmaajo iyo kooxdiisa la kaashanayso damaca ay ku doonayaan gaaridda qorshahooda. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah suurtagalnimada in ciidanka Eritrea lagu tababaray qaarkood la geeyo gobolka. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday haddii ciidan dheeraad ah oo Etoobiyaan ah la geyn karo gobolka, balse taasi waxay iska hor keenaysaa Itoobiya iyo Kenya. Farmaajo ayaa rumaysan in doorashada Garbaharey loo wareejiyo Ceelwaaq aysan waxba dhaamin in lagu qabto Kismaayo, ayna xaqiijinayso in Axmed Madoobe uu ku soo saaran doono cidda uu doono. Rooble weli ma ansixin in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale qorshahan weli ansixin beesha caalamka. Rooble waxa uu doonayaa in doorashadaas dib loo dhigo ilaa iyo tan madaxweynaha, balse taasi waxaa diidan beesha caalamka. Xaaladan ayaa ah mid cakiran. Dhinaca kale, Kulanajiis ayaa hadal uu u jeediyey dadka deegaanka soo dhoweyntii loo sameeyey kadib waxa uu sheegay in Doolow uu u yimid wadatashi uu la sameynayo dadka deegaanka iyo waxgaradka gobolka Gedo, isagoo intaa raaciyey in foodo lagu wado xuquuqda iyo matalaada dadka gobolka Gedo. Waxa uu intaasi raaciyey Kulanajiis in isbaaro loo dhigtay 16 kursi oo gobolka Gedo, isaga oo sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay difaacdaan sharafkooda iyo matalaada ay xaqa u lahaayeen, lagana wada tashado si guud. Waxaa muuqda wixii aan idinkaga digaynay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan idiin sheegnay maanta ayay idiin cad yihiin, oo haddii sharafkiina iyo matalaadiina aada lahaydeen lagu dheggan yahay, waxaa waajib nagu wada ah in aan ka tashanno si guud, ayuu yidhi Kulanajiis. Khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa salka ku haya doorashada kuraasta 16-ka gobolka Gedo, taas oo ilaa iyo iminka xal loo la'yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kulan wadatashi ah dhowaan isugu yeeray xubnaha kasoo baxay deegaankiisa marka laga reebo saddex mudane oo qaadatay shahaadada, tirada oo dhammeed 74, khudbada uu jeediyey waxa uu si cadho leh uga hadlay xaaladda doorasho ee waddanka iyo khilaafka ka taagan.
Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha ah wuu joog weliba isla markaas habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey, maalinkaas waxay ahayd in sideed la doorto, maalinta kale oo ku xigtana sideed la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Processka haddii la mari lahaa sidii saxdii lahaa loo mari lahaa, Hal maraa hal saac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir, sawirraley la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha sheeganayo Muuse, Boosaasuu joogay markay waxaas dhacaayeen, waa loo dacwooday. Weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta sideed ay ahayd in la doortee, sideeddii ku qorneed jadwalka berri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa, yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay. Markii aan ka hadalnay oo aan nidhi maxaa sababay, sababta naloo sheego, guddiga FIIT waa qaybsamay, maxay tahay awooddiisa, muxuu yahay sharciyadda uu ku celin karo kursi, habraaci noo qornaa ma yahay inuu kursi reebo kuraasta doorashada? Haddii dacwo ay timaado, waxaa xaq u leh dacwada inay qabtaan guddiga xalinta khilaafaadka. Isla markaas waxaa noo qoran hadday xallin waayaan guddiga xalinta khilaafaadka, waxay ku soo celinayaan madashi. Dacwo jirtay guddi xallin khilaafaad kuraasti laguma wareejinin, oo dacwaa jirtay guddiga xalinta khilaafaadka baa tiina kuraastan qabsada lama dhihin. Guddiga xalintii khilaafaadkiina madashi uma soo celinin. Shakhsiyaad qaasoo hadda aan idiin sheegayo iyo xafiiskaas yaa waxay go'aansadeen inay ayaga guddi xallin khilaafaad noqdaan, inay ayaga madal noqdaan, in la yidhaaho waa la celiyey kuraasti, annagana aan naloo sheegin sababta lagu celiyey. Markaan nidhi madashi ha timaada ha laga hadlana, la yidhi madal kama hadlayso oo ma la yeelayo. Intaas waxaa dheer, ayadoo intaasoo cabasho ay jirto oo la leeyahay lama joojinayo, yaa waxaa la leeyahay doorashaa la gelayaa, waxaan qabanaynaa, shahaadadii baan bixinaynaa, ma dhegaysanayno, soo doonta shahaadadii, looma joojinaayo, warkiisa kuma jirno, lama maqlaayo. Aniga maaha ninka warkayga la diidaayo. Waxa la diidaayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male, Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha.